Fiican bay usoo shaqaysay ugana soo shaqeeyeen. Haddaan ku bilaabo qodobka lixaad, wakhtiga qabashada doorashooyinka wuxuu u dhigan yahay sidan: Komishanka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, waxaana si ramsi ah loogu cayimayaa digreeto madaxweyne. Number 2, komishanka doorashooyinku waa inay cayimaan wakhtiga doorashada 120 maalmood ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso. Madaxweynuhuna waa inuu 15 maalmood gudahood ku soo saaraa digreeto cayiman muddada doorashada kadib marka uu helo cayimaadda komishanka. Number 3, komishanka doorashooyinku wuxuu mar keliya wada qaban karaa hal doorasho iyo hal doorasho ka badan haddii ay habboonaato. Halkaasaan sii dultaagaya. Doorashooyinku way isdaba socdaan inta badan dalkeenna intaynu joognay, dhaqaalaheennana waan ka warhaynaa. Halkaa qodob baan ku soo dari lahaa qodobada loo bedelo oo number 4 ah. Waxaa habboon in la isu geeyo doorashooyinka wixii wada qabsoomi kara iyadoo laga fikirayo xagga dhaqaalaha dalka. Wixii laysku aadin karo in laysku aadiyo waayo mar walba doorashaynu qabannaa, xaaladeenna iyo dhaqaalaheennana waynu ka warhaynaa. Marka mar walbana inta badan dad baynu caawimo weydiisanaa, laakiin inaynu inagu guntigiijis isticmaalno doorashooyinka mar la isla qaban karo mar la wada qabto baa muhiima. Oo ana farqadda number 4-ka baan ku soo daray marka la leeyahay waxaa laga saaray qodobka lixaad farqadiisa shanaad iyo waxaana loo bedelay sidan: Komishanka ayaa cayimaya taariikhda la qoomanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, iyagoo ku salaynaya bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, waxaana si ramsi ah loogu cayimayaa digreeto madaxweyne. Number 3, komishanka doorashooyinku waa inay cayimaan wakhtiga. Number 3, komishanka doorashooyinku wuxuu mar keliya wada qaban karaa. Taasaan lambar 4 ku daray. May qodobkii aan ku daray uu anigaa saas qodobkaasan baan ku soo daray. Okay, guddoomiye, halkaa qodobun baan ku soo daray. Waxaa habboon in la isu geeyo doorashooyinka wada qabsoomi kara iyadoo laga fekerayo xagga dhaqaalaha dalka. Qodobka 76aad farqadiisa shanaad, guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyadu kadib markay aragtay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 8aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: muwaadiniinta Somaliland iyadoon loo kala saarayn midab, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhadig, hantida ummadda, afkaarta iyo wixii la mida, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xaquuq iyo waajibaad siman iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadka dastuurigu xaqiijiyey. Haweenka, ragga way ula siman yihiin wixii shareecada Islaamka midkood u gaar yeeshay mooyaane. Guddidu waxa ay u caddaatay in qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo 78 farqadiisa labaad iyo saddexaad ay ka hor jeedaan dastuurka golaha wax koota la yidhaahda siinaya xuquuq siman muwaadiniinta. Sidaa daraaddeed waxaa la laalay qodobkaas 76 farqadiisa shanaad iyo qodobka 78 farqadiisa labaad iyo saddexaad. Sababta ay u laaleenna waxay ku ajisgareeyeen dastuurka, waxayna soo jeediyeen maadaama ay dastuurka ka hor imanayso in kootadii, maadaama ay dastuurka ka hor imanayso in dastuurka loo furo. Waana muhiim dastuurka in la furo sababa jira awgood. Cabashooyin badan oo xagga beelaha ka jira oo gobollo dhan hadda maanta golaha ka maqan yihiin, sababtay uga maqan yihiinna waa sababahan. Yaa aniga doodayda xaq baanu leeyahay inaan dhiibteen. Iska dhaaf, waa damiin, ha iska hadla. Anigu doodayda xaq baan u leeyahay inaan dhiibto. Sababaha ay uga maqan yihiinna waxa weeye golaha Waxaan kala nahay 56 iyo 26. Xaqna ma aha, xeerna ma aha inaynu intaa kala ahaano. Dastuurkuna wuxuu jideeyey waxaan beelihii sigistigii Somaliland ka wadaysiraa xaq siman bay leeyihiin. Marka waxa weeye sababahaas iyo duruufahaasay uga maqan yihiin golaha. Goluhuna wuxuu ku soconayaa ama Somaliland hore ugu socon kartaa iyadoo wax la wada leeyahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in dastuurka la furo sababaha awgeed. Haweenkuna in badan bay wax shaqada in badan bay guriga qabtaan, waynu ognahay 75% si kastay u shaqeeyaan, dadaal badan bay sameeyaan. In badanna waxaa la lahaa waxbaa laydin siinayaa. Marka in dastuurka loo furo iyaga iyo beelaha laga tiro badan yahay oo la qanciyo oo Somaliland oo wax wadale aynu xeerkan uu inaga baxo, saasaan soo jeedin lahaa. Qodobka kale, qaybinta kuraasta. Qaybinta kuraasta markaan gudaha u sii galo qodobkaas 78, iyada oo mudnaanta la siinayo danta qaranka si doorashadu u qabsoonto, qaybinta kuraasta golaha wakiilada ee doorasho waxay noqonaysaa sidan: gobolka Maroodi Jeex 20 kursi, gobolka Togdheer 15 kursi, gobolka Awdal 13, Sanaag 12. Sanaag 13 bay lahayd. Markii la isqabtay oo muran dheer iyo falaqayn dheer meeshii ka dhacday, ergadii Sanaag hal kursi bay u celiyeen Boorame. Maanta waxay ahayd qolada iyagu inay dee qoladii xaggan kolley marba maalinba qof baa midida daabkeeda hayee. Mar haddii Sanaag oo iyadoo gobolka ugu ballaadhan oo 38 kilomitir square ay iyadu wax celisay, idinku maanta inaa wax celisaan bay si doorashadu u qabsoonto dee. Marka waxaan uga jeedaa muranka iyo conflictiga iyo khilaafka inaynu xallillo golaheennu baa muhiima. Kuraastanna tanaasul badan baa la isugu sameeyey markii doorashadii 2004kii ee aanu golahan wax badan baa laysu tanaasulay. Somalilandna heerkaa waxay ku timi isu tanaasul iyo isqancin. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa in la isqanciyo oo laysu tanaasulo oo aan la isku adkayn si Somaliland hore ugu socoto. Deebaajigun baan in yar ku noqonayaa. Deebaajiga gobolladu waa kala duruuf, inkastay siban yihiin dadku oo dastuurku sheegayo, haddana duruufaa jira gaara. Gobolka Sanaag oo kale duruufo gaaraa hadheeyey, dagaallaa hadheeyey, dhaqaalihii ma jiro, dadkii dhaqaale halkan ay u wada yimaadeen. Marka halkaa 60-ka in 50 looga dhigo hadday suurtagal noqoto, waayo duruufahaa jira awgood ya. Dee maya, guddoomiye, mudanayaashani muddo dhan bay golaha fadhiyeen in wax u kordhaan. Waxa weeye sharciga inaad dhegaysatid mudanaha doodiisa hadhow dur haddaad doontid, laakiin sidaa dacwacooyinka inaad cuucdaa gurtid waa laga fiican yahay iyo xishooda. Dee ahaaye, mar dabaad hadday iga daba hadlaan isabtiyo iyagaa mas-uuliyadda qaadaysa. Deebaajigaan ka hadlayaa, deebaajiga.
Cabdiqaadir.
Guddoomiye.
Waxa weeye soo jeedin samee.
Haye.
Soo jeedinta waxaa tiraa qodobkaa qodobkaa lagu bedelo.
Haye guddoomiye, wixii
Iga aqbalo iyo iga aqbali mayso.
Maya, aqbalaadda anaga dee inaanu hadallo un baan meeshan eeg, anagu inaanu ka doodno waxaan un baa muhiima. Qodobkayga waan sheegay, in badan ha iguba celcelin guddoomiye. Waxaan ku soo dhowaanayaa qodobkan ee dhallinyarada ee 30-ka ah. Markii hore 25 baan uga dhignay, iyadoo 35 dastuurku qeexaya. Sababta loo qeexayna waxay ahayd guruub xildhibaana oo dhallinyaro ah oo uu hogaaminayay markaa Axmed Yaasiin, guddoomiyaha koowaad. Waxaan xusuustaa Xasan Cawaale, Allah yarxamo, aniga iyo guruub baan u tagnay Jabuuti. Macnaha wax badan baa laga fikirayay markaa dhallinyaradu inay waxesho, waayo inaan 25 jira oo aqoon-yahana inuu inaga tahriibaa laga fikiraya. Waa tii lagu guulaystay. Haddana wax kalaa yimi, guddiduna way qeexeen sababahay ku qeexeen 30-ka. Maanta anigu ma qabo dee 30-ka in laga hadlaya, 30-kaas inay ahaato Laakiin haddii xagga dhaqaalaha in wax ay ka tabanayaan way dhici kartaa, laakiin mar walba waxaa un priority la siinayaa ninku hadduu 30 jiro oo jaamacad leeyahay inuu hawsha qaban karo. Marka waxba yaan halkaana dhallinyaradu waxa weeye markii hore aa laysu kiin legdo dastuurka laydiin jebiyey, duruufaha jirana qayb ka mida baa ahaydeen dadkii xilalka helay, qaar baanba xafiisyadiiba joogin, inkastoo dadku shantaa farood yihiin oo la isku qiimayn karin. Marka idinkana waxaan leeyahay horu socda, halkaa ka sii socda. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.